Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoga iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: waa loo yaabaa magaalooyin fara badan oo ku yaala dalka Ukraine oo ay ku jirto caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev, ciidamada Moscow ayaa gantaalo culus waxa ay ku rakibeen goobaha iyo saldhigyada muhiimka ah ay kaga sugan yihiin dalkaasi Ukraine. Saacadaha ay nagu soo wajahan ayaa waxaa la qorsheynayaa in halkaasi la duqeeyo. Reer galbeedku waa jabeen, Putinna waa guuleystay, Maraykanku indhaha ayuu taagayaa, Joe Bidenna waxa uu sameynayo Vladimir Putin, hogaamiyaha ruuxiga ee Ruushka, waxa ay la tahayba wax uu qaadan waayey, islamarkaana maskaxdiisuba waxa uu sheegay inay ka weyn tahay. Waynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, wara arrimahaasi la xiriira. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu idinkugu soo gudbi doonaa oo saaxiibayaal daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee iscasishay Liz Truss ayaa soo hadashay, waxayna faahfaahin dheeri ah ka bixisay iscasilaadeeda iyo sidoo kaleba waxyaabihii kaga qorshaysnaa dagaalka Ukraine. Haddaba taariikh nololeedkeeda sidoo kale waynu isla egi doonaa. Liz Truss waa tuma? Halkan ayaynu kaga jawaabi doonaa. Hayaankeedii siyaasadeed ee ra-iisul wasaarihii ugu muddada gaabnaa UK ayaynu, saaxiibayaal, barnaamijkeena idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Daawadee saaxiib, xooga arrimahaasi ku aadan ayaan halkaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Reer galbeedka ayaa awoodoodii daciiftay, waxaana lasoo warinayaa inay jabeen. Vladimir Putin ayaa guul taariikhi ah ka gaaraya dagaalada culus ee kala dhexeeya waddanka Ukraine. Reer galbeedka iyo Maraykanka oo taakuleynaya Kiev ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwo gacmaha kala bixi kara dagaaladan, sababo la xiriira in ay u caalwaayeen oo ay u babacdhigi waayeen awoodda Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ciidamadiisa haatan waxaa la soo warinayaa in ay ku sugan yihiin saldhigyo muhiima oo ku yaala Ukraine, halkaasna ay ku rakibayaan gantaallo, waxayna damacsan yihiin inay ku garaacaan magaalooyin waaweyn oo halkaasi ku yaala oo ay ku jirto magaalada caasimada ee Kiev. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa ciidamada waddanka Ruushka in magaalooyin ay ka mid tahay Kherson haatan bay ku diyaariyeen hub culus oo isugu jira hubka ridada dheer iyo sidoo kaleba hubka ridada dhexe. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa iyaguna wada iska caabin, waxayna adeegsanayaan hubka uu reer galbeedka ugu tabarucay ee markaasiba HIMARS-ka la yidhaahdo oo uu Maraykanku ka dejiyey Kiev. Moscow iyo sidoo kaleba Kiev xiriira qoto dheer ayaa ka dhexeeya, balse xiriirkooda waxaa birta ku jabiyey Vladimir Putin, hogaamiyaha ruuxiga ee hogaamiya dalkaasi Ruushka. Gantaaladan lagu garaacaya saacadaha ay nagu soo wajahaan magaalooyinka ku yaala Ukraine ayaa, saaxiibayaal daawadayaal, wixii kusoo kordha idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyadeena dambe ee idinku soo maqan. Dhanka kalena aynu u imaane siyaasadda Ingiriiska. Ra-iisul wasaarihii iscasishay ee UK Liz Truss haddaba waa tuma? Hayaankeedii siyaasadeed ee ra-iisul wasaarihii ugu muddada gaabnaa ee dalkaas, 44 cisho oo ay ahayd ra-iisul wasaare Liz Truss waxay ku dhawaaqday in ay xilka ka degayso shalay. Ilaa iyo hadda waa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga gaabnaa ee waddanka UK soo mara. George Canning ayaa xafiiska ku geeriyooday isagoo xilka hayay 119 maalmood bishii Agosto sanadkii 1827-dii. Waxay bedeshay ra-iisul wasaarihii iyada ka horeeyay ee Boris Johnson kadib markii ay ka adkaatay ninkii la tartamayay ee Rishi Sunak. 2 maalmood kadib.
Waxaa geeriyootay boqoradda Elizabeth II, dalkuna wuxuu galay waqti baroor diiq ah, arrimihii siyaasadana waa la hakiyey. Laakiin dhammaadkii toddobaadka oo ka bilaabmay aaska boqoradda, waxaa bilowday qalalaaso siyaasadeed oo ka abuurmay dhimista canshuuraha oo uu ku dhawaaqay wasiirkii maaliyadda Kwasi Kwarteng. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ahaa 45 bilyan oo giniga starlinka Ingiriiska oo canshuur dhimis ah, taasoo kicisay suuqyada dhaqaalaha islamarkaana keentay hoos u dhac weyn oo ku yimid qiimaha giniga. Qorshuhu wuxuu ahaa in kor loo qaado dhaqaalaha oo wax laga qabto dhibaatooyinka saameeya bulshada. Laakiin sii socoshada qalalaasaha dhaqaale ayaa la macno ahayd in Bangiga England uu qaado tallaabo uu uga gol lahaa sidii uu kor ugu qaadi lahaa qiimaha damaanad qaadka dowladda. Dowladda ayaa isla markiiba lagu qasbay in ay meesha ka saarto qorshayaasha lagu dhimayo heerka ugu sarreeya ee canshuurta intii lagu guda jiray shir uu yeeshay xisbiga muxaafadkiihi. Toddobaad ka hor inta aysan Mrs Truss ku dhawaaqin inay xilka ka degayso, waxa ay eriday Master Kwarteng oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, waxaana lagu qasbay inay aqbasho wax ka bedelidda in ay ka hartay canshuur dhimista oo ay la socoto ajandaheeda dhaqaale. Si wax looga qabto tamarta ee kor u kacday, ra'iisul wasaaruhu waxa kale oo ay dejisay damaanad qaadkeeda qiimaha tamarta si ay u xadido qarashka gaaska iyo korontada ee bulshada. Isbeddelkii qorshaha ra'iisul wasaaraha. Laakiin qorshahaas damaanad qaadka ahaa oo horey u ahaa 2 sano way beddeshay oo waxay ku soo koobtay 6 bilood. Wixii intaasi ka dambeeyeyna xaalkeedu wuu sii cakirmayay, waxaana soo badanayay baaqyada ku aadan in ay iscasisho. Taageerideedii kasii mid ahaanshiyaha Midowga Yurub ee UK ayaa dib ugu soo celisay inay tahay xubin muhiim u ah xisbiga muxaafadka. Waxay bilowday safarkeeda siyaasadeed iyadoo ah dhalinyaro. Ballanqaadkeeda ayaa ahaa in ay ku soo celiso qiyamka aasaasiga ee xisbigeeda iyo dhimista canshuuraha. Rishi Sunak oo ah ninkii ay ka guuleysatay ayaa ka digay in barnaamijkeeda canshuur dhimista uu sii hurin doono sicir bararka oo uu kordhin doono qiimaha guryaha. Waxa uu kaga adkaaday dhammaan shantii wareeg ee codbixinta xildhibaanada, laakiin codbixintii xubnaha oo ahayd tan go'aamisay guusha ayaa Mrs Truss waxay heshay 81,326 cod, halka Sunak uu helay 60,399 cod. Waxaana la rumaysan yahay in ay Boris Johnson daacad u ahayd. Haddaba waa tuma Liz Truss? Master Elizabeth Truss waa 47 jir ku dhalatay Oxford, isla markaana wax ku baratay jaamacadda Oxford. Waxay u dhexdaa xisaabiye Hugh O'Leary, waxaana u jooga laba hablood. Markii ay 7 jir ahayd, Liz Truss waxay doorasho jilitaan ah oo ka dhacday iskuulkeeda ku matalaysay haweeneydii hogaamin jirtay Britain ee Margaret Thatcher. Aabaheeda waxa uu ahaa macalin jaamacadeed oo dhiga maadada xisaabta, halka hooyadeed ay ahayd kalkaaliso caafimaad. Qoyskeedu waxay u guureen Paisley oo galbeed ka xigta Glasgow markii Mrs Truss ay ahayd 4 jir. Qoyska Truss ayaa markii dambe u guuray Leeds, halkaas oo ay ku gashay iskuulka Roundhay oo ah dugsi sare oo dowladeed. Waxay ka mid ahayd dadkii kasoo horjeeday go'aankii xukuumadda Thatcher ee ay ku ogaatay in amaba ku ogolaatay weyaan in madaxyada nukliyeerka ee Mareykanka lagu rakibo RAF Greenham Common, galbeedka London. Liz Truss oo taageertay in Britain ay kasii mid ahaato Midowga Yurub ayaa sanadihii dambe noqotay mid aada ugu dhow garabka midig ee xisbiga Conservative-ka, kuwaas oo u ololeeya bixitaanka UK. Markii hore waxa ay markaasiba ka tirsanayd taageerayaasha xisbiga Liberal Democrat. Waxa ay isku tilmaamtay in ay qaadi doonto dhabbihii ra-iisul wasaarihii hore Margaret Thatcher. Mid ka mid ah ardaydii ay isku fasalka ahaayeen ee Roundhay oo diiday in magaciisa la sheego ayaa warbaahinta u sheegay Runtii waxa uu ahaa dugsi aada u wanaagsan. Runtii macalimiintu wayna taageeri jireen. In badan oo naga mid ah waxa ay aadeen jaamacado wanaagsan iyo shaqooyin wanaagsan. Mrs Truss waa haweeney markaasiba si weyn looga yaqaano dalkaas. Ugu dambeynna xilkaas waa iska casishay. Wixii kusoo kordhana waa daawan doontaan. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.